Kulankan oo ah wadatashi bulsho oo ay soo agaasintay Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Galmudug, gaar ahaan mashruuca RCRF, ayaa ku saabsanaa badqabka bulshada iyo deegaanka, waxaana ujeedadiisu ay ahayd in wacyigelin la siiyo bulshada, islamarkaana la abuuro fursad ay uga wada hadli karaan waxyaabaha deegaankooda dhibaatada ku ah, si loo gaaro hadafka ah bulsho badqabta iyo deegaan badqaba. Cabdishakuur Ciise Albadri, madaxa qaybta badbaadada bulshada iyo deegaanka ee mashruuca RCRF, ayaa ugu horeyn sharaxay ujeedada kulankan wadatashiga ah.
Marka saakay ma ahan tababar ee waxa weeyaan la tashi bulshada lala samaynayo weeye shirkan. Mudanayaal iyo marweyn, Ilaahay fadligiisa Galmudug waxaa weeyaan hadda intii aan shaqaynaynay muddo sanad iyo bar ah weeye social safeguardka. Sanadka hore COVID-19kii sababtiisa ma dhicin in la sameeyo physical yani shirar ah oo laysku imaan karo, online bay ahayd. Marka kan ayaa wuxuu yahay markii laga soo taga shaqooyin aan qabanay oo maaragtay tababare la siiyey qaybo ka mid a shaqaalaha oo maaragtay sida gabdhaha Marwo Caafimaad, kan ayaa shirkii ugu horreeyey ah oo bulshada si toosa aan isku arkayno oo wax la isku weydiinayo. Marka muhiimadda ugu weyn ee mashruucaani waxaa weeye bini aadanka in la ilaaliyo sharafkiisa iyo karaamadiisa.
Cali Bashiir Cilmi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, iyo Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, ayaa intaa kadib tilmaamay doorka wasaaradahoodu ay kaga jiraan badqabka bulshada iyo deegaanka.
Sidoo kale waxaa ka qeyb qaadanaa inaan u kuurgalno ama xog ka keenno abaaraha waddanka saameeyey, si meeshaas cid walba uga qiyaas qaadato, hadday tahay humanitarian dadka support gareeyo ama ay tahay dadkii ama wasaaradda ku shaqalay abaaraha iyo arrimahaas, say uga qiyaas qaadato, annagana aan u ogaano baaxadda abaarta intay gaarsiisan tahay.
Waxaa jira shaqaale rayida oo project oo support gareeya wasaaradda u shaqeeya oo shaqaalaha wasaaradda ka mid a. Sidaas darteed systemkana dee systemka maaliyadda aan ka wada shaqeynayna, wasaaradda maaliyaddana qayb uu ka yahay. Marka wax badan aan ka faa'iidnay dhinaca capacity-ga. Sidoo kale hadda waxyaalihii laga wada hadlaya waxaa ka mid ah social protectionka iyo safeguardingka.
Cabdicasiis Maxamed Cumar, kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Galmudug, ayaa ugu dambeyn sheegay in isbeddelka laga rajeynayo kulankan uu yahay in la helo xog dheeri ah oo bulshada ka timaad, si loola socdo isbedelada la sameeyey muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo shirkaan inuu kor u qaado waxyaabihii markaan imaanayna shirkan ka hor aan ogeyn iyo waxyaabaha aan markii shirkan iyo wadatashigan consultation meetingkan aan wada qaadanayno oo uu ka soo baxa kadib, waxyaabaha isbeddelka ah ee imaan karana isla aragno haddii Alla idmo, waxyaabahan ka rajeynayno. Marka xagga arrimaha bulshada laga hadlayana, waxyaabaha xoogga aan maaragtay mashruucan ama hawshaan ay maaragtay xoogga saaraysa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo xushmaynta sharafta qofka in la ilaaliyo.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.